Haweeney uurlaya saygeedii ayaa dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaadheen kadib markii uu ku dumay derbi ka sarreeyay oo guri aqal Soomaali ah ay ku hooslaayeen. Waxayna wararku sheegayaan in dumidda derbigan ay sababeen roobab laxaad loo gelinkii dambe ee xalay ka daayay magaalada Boorama. Waa kan xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle oo goobjoog u ah dhacdadan oo falkaasi ka waramaya. Ciidanka boliiska ee degmada Boorama iyo dhallinyarada xaafadda uu shilkaasi ka dhacay oo si weyn ugu gurmada ayaa waxaa u suura gashay inay dhaawaca haweeneydan geeyaan cisbitaalka Alxayaad ee Boorama. Ayaa waxa isaguna dhankiisa taliya Muuse Kaadhiin uu ka xaqiijiyey.
Xalay 4tii ayaa roob khayr qabaa uu ku daayay magaalada Boorama. Kabacdii wuxuu bilaabay 4tii habeennimo ayuu bilaabay, ilaa 5tii habeennimo ayuu roobku socday. Kabacdii guri ayaa derbigiisii uu dumay oo deyrkii uu dumay, dabeetana wuxuu ku dumay reer buu ku dumay, qoys buu ku dumay. Ninkii wuu ka badbaaday, gabadhii oo uur leh ayaanu iminka wadnaa oo gurigii ku dumay. Ilaa maanta o dhan saan u faqaynay way nooshahay, alxamdulilah, iminka way nooshahay. Laakiin lugaha waxaad moodaa in dee maro oo kalead lugaheega moodaa. Intaa uunbaa Ilaahay u badbaadiyey, way nooshahay, way hadlaysaa. Iminkana waxaanu keennay cisbitaalka oo indhahaga indhiinaad ku arkaysaan. Marka wax kaloo dhibaataa ilaa iminka lama soo sheegin. Degmada iyo gobolka dhammaanba weli roobkaasi wax kaloo dhibaataa lama soo sheegin. Khayr qaban Alla inooga dhigo.
Magaalada gebiga kormeer kusoo marteen ma ogaateen?
Kusoo wada marray, haa. Gurigaasunbaa jiray oo dumay oo dadka uu ku dumay, laakiin wax kale oo dhacay ma jirin.
Dhinaca kale, roobabkan ka daaya magaalada Boorama habeennimadii xalay ayaa waxay hakadgeliyeen waxbarashadii xarunta weyn ee Jaamacadda Camuud iyo xarunta keliyadda caafimaadka isla Jaamacadda Camuud. Sidan waxaa xaqiijiya Brofeser Xaamud Ibraahim Barkhade.
Maanta oo kale Jaamacadda Camuud waa la fasaxay, gaar ahaan qaybtii kambaska weyn, waayo waxaa laga tallaabi kari waayey dooxii oo daad baa xidhay. Taasina waa alxamdulilaah. Waxaa kaloo daadku galay isagana qaybtii maaragtay rays u dhoweyd ee caafimaadka, taana imika waa laga shaqaynayaa.
Isagoo hadalladiisa sii wata ayaa Brofeser Xaamud waxa uu ku baaqay in gacmaha laska qabsada sidii jidka dooxa Qoorgaab oo albowlo ah loo dhisi.
Marka waxaan jecel lahay dooxa Qoorgaabeed oo ku xidhan Jaamacadda Camuud, oo ku xidhan dhakhtarka weyn ee Alxayaat, oo ku xidhan bariga oo dhan ilaa Baki ilaa Ruqi, in wax laga qabto, gaar ahaan inay dadku isku tashadaan oo iyagu ay wax ka qabtaan.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in falkani ku soo beegmayo wakhti maayirka magaalada Boorama uu tamashleyn ugu maqan yahay deegaanada xeebaha gobolka Awdal. Sidoo kale adeega xarumaha caafimaadka guud ee dowladdu maamusho si weyn looga dayrinayo. Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.